Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay inay muhiim tahay in shaqo abuur iyo dhaqan celin loo sameeyo dhalinyaradii ku xirneyd xabsiyada dalalka shisheeye ee Soomaaliya dib ugu soo laabtay.
Waa wakhti aad iyo aad u wanaagsan. 120 qof oo maxaabiisa ayay ahaayeen. Laba ayaa xabsiga ku dhimatay, Allah u naxariisto. 118-kii kalena 41 ka mid a ayaa maanta ka soo degtay garoonka Muqdisho oon ka soo qaadnay Mumbai. 76da hartayna 25-ka bisha Febraayo ayay imaan doonaan haddii Alla idmo, maxaa yeelay xukunkii sahlanaa ayaa wakhtigaa uga eg. Dowladduna waxay diyaar u tahay iyagana inay soo gudbiso. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid alla ciddii ka qayb qaadatay oo ugu horrayso dowladda Soomaaliyeed hay'adaheedoo dhan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dowladda Hindiya oo ayada nafsadirkeedu runtii dadaal badan ka muujisay, wada shaqayn wanaagsanna arrintaas ka samaysay sidii dadkan Soomaaliyeed ay waddankooda ugu soo noqon lahaayeen, xorriyaddoodana ay u heli lahaayeen. Waxaan mahad gaara u celinayaa qareenkii muddo 5 sano ah u doodayey oo difaacayey oo ay dowladda Soomaaliyeed qareenkaas dowladda Soomaaliyeed u qabatay, muddo 5 sano ahna kiiskooda daba socday, maantana nagu soo sagootiyey airportka ilaa uu diyaaraddana soo saaray aan naga harin. Runtii mahad gaar uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee New Delhi ee Hindiya, safiiradda, xogayaha koowaad iyo dhammaan shaqaalaha oo dhan oo runtii dadaal aan kala go' lahayn. Meeshay ay ku xirnaayeen Mumbai bay ahayd, safaaradduna New Delhi bay ku taallaa. Marka dadaal aan kala go' lahayn maalin walba u taagnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kun iyo dhowr boqol oo qof oo Soomaali ah ayaa dibadaha ku xiran. In badan oo ka mida waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa inaan ku guulaysanno inaan waddankooda ku soo celinno.